Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waanada wada salaamaya dhammaantiinba meel kastoo aad kala joogtaan, ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Gantaal yaroo gaaban baan ridayaa saaka, muhiim waa loo baahan yahay gantaalkayga. Gantaalkaygu wuxuu ka mid yahay badbaadada ummadda Waqooyi Galbeed. Markaa kole qaar badan oo ciyaalkii social media ma mahadin doonaan, laakiin waa gantaal waxtar la weeye, gantaal wanaagsan weeye, gantaal waxtar la weeyaan. Markaa saaka gantaalkan baan ridaya kolley ma caawa galabta. Ciddii uu ku dhacana waa nasiibkeed. Inoo sheergareeya, waa hordhac gantaal weeye. Waxaa shalayto magaalada Wajaale tegey bare saabka gobollada Waqooyi Galbeed, ninka loo yaqaano Muuse Biixi. Meeshaa waxaynu ku arkaynay niman badan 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 oo faamiligiisa ah oo faamiliga ninkaa Muuse Biixiya oo la socday. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu ahaa isaga oo wasiirka maaliyadda dowladdii Siilaanyo ahaa ayuu oo Burco masaajid ku yaalla xaafadda Tuwali ka khudbadaynaya oo khamiis cad xidhan oo khudbaddii Jimco ku jira ayaa maaseesu soo dhaco. Markaasaa masaajidkaasi wuxuu ahaa waa lagaa bedelay maaliyaddii oo waxaa lagu geeyey wasaaradda waxbarashada. Lama odhan waa lagu casilay, lama odhan waxaa lagu geeyey waxbaa lagu haystaa, ee waa lagu bedelay baa la yidhi. Ninkii khudbaddii deg deg buu u dhameeyey, lagu sharfay, si cadhale buu masaajidkii uga soo baxay, baabuurtiisii buu soo istaadhay. Burcaa su-aale la weydiiye, waxa la mudane wasiir waa lagu bedelaye, bal ka warrano. Wuxu uhi anigu qarankaan u shaqaynaya, haddii lay bedelay iyo haddaan lay bedelinba dhibaato uma qabo, meesha lay geeyana waan ku faraxsanaa. Waa hadda waa Burco dhexdeeda isagoo jooga big buu soo yidhi oo Hargeysu yimi. Isla habeenkiiba wuu iscasilay. Isla maalintiiba wuxuu weerar dagaal oo cad uu ku qaaday madaxweyne Siilaanyo, isaga oo leh Hargeysa ma adigaa leh, ma dubaabadaa Hargeysa lagu xukumayaa, ma adigaa Hargeysa xukumi kara, ma adigaa Hargeysa joogi kara, adiga iyo reerkaagaba Hargeysa dhigadheeraa idin keenay, iska rogaa idin keentay, gaari candhameedloo waaraadabaa idin keenay. Afxumo aada u tiro badan, tiro badan, tiro badan. Dhibaatada kale ee beelaha Burco ama Habar Yoonis ha noqdaan ama Habar Jaala ha noqdaan ee degan gobolka Togdheer iyo gobollada bari ee Somaliland, Hargeysa markay yimaadaan waxa ay ka yihiin laaji bay ka yihiin Hargeysa. Waa run baan idiin sheegaya. Waxa ay noqdaan dad aan dalka xaquuq ku lahayn oo dhulka xaquuq ku lahayn oo meeshan caasimadda lagu sheegayo aan waxba ku lahayn bay noqdaan. Waxaa ka mid ah orda u fiirsada dhallinyarada Hargeysa u dhalatay, qoraallada ugu badan ama hadalka markay kula soo hadlaan waxa ugu badan ay ku odhanayaan waxa weeyaan Burco haddaad timaadaan Siilaanyo Burco idin keenay. Waa wax lala yaaba. Ma Siilaanyaa Hargeysana keenay? Haa, Burco Siilaanyaa idinka soo raray. Su-aal baad ku celinaysaa, waxaad odhanaysaa muxuu noo qabtay Siilaanyo? Waxaa lagugu jawaabayaa Siilaanyo wuxuu dhisay Boorame, Gabiley iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera. Wax allaale iyo wax uu inoo idiin qabtay ma jirto, laakiin dee Hargeysu idin keenayo Caasimadii buu idi keenay oo guryuu idi dejiyey. Runtii waxa ay ka mid tahay cadaalad darrada ka jirta gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland la yidhaahdo. Waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka tirada badan ee Somaliland ka jira. Somaliland reer baa isi siiyey, reer baa isi siiyey. Runtaanan idiin sheegayaaye, reeraha kale ee Somaliland dursaar bay ku yihiin, qabiilkaa doonta noqda. Somaliland dowladdii waa galbeed, madaxweynihii waa galbeed, raisal muxuu ahaa, agaasimayaashii waaxeedadii, agaasimayaashii guud, wax walba reer baa leh. Waxaa maanta markhaati idinka ah maalintii Siilaanyo la doortay reer bay ahaayeen reerkii soo saaray ka cun oo cay dowladda Siilaanyo, ka cun oo cay. Waa taariikh isqortay weeye. Waxaa kale oo ka mid ah gobollada Somaliland la yidhaahdo ama Waqooyi Galbeed la odhan jiray, waxaa ka jira cadaalad darro xun. Dadka reer bariga ah ee u dhashay dhulka bari, hablahoodu dhirta hoostooda ku dhalan, ambalaasiya ma leh. Ama Buuhoodle ha ku dhalato, ama Dhahar ha ku dhalato, ama Qow ha ku dhalato, ama Badhan ha ku dhalato, ama Damalla Xagarre ha ku dayato, ha ku dhalato, ama ha ku dhasho, ama Oog iyo Ceerigaabo iyo Gaalkaca, muxuu aha meesha lagu dhahdo Xiis ha ku dhalayso, waa gabadh dulman wey. Waxa dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka jirta, bari waa wada dekado, lama ogola dekadaha bari in la dhiso. Shalca waa deked, Laasqoray waa deked, meesha laba Karin waa deked, Allahuma salli calaa Maxamed, Berbera wixii xaggaa ka xigoo dhan waa dekado, lama ogolo in la dhiso, lianna waxaa dega laba reer oo qarankan Somaliland dulsaar ku ah oo la yidhahdo Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Dhulbahanto iyo Warsangeli. Afartaa reer baa dhulkaa beri dega. Afartaa reerna Somaliland waxba loogama ogola. Afar reer oo aan tashanin weeyaan, afar reer oo aan la xisaabtamin dowladda weeye. Odayaasha afartaa reer u taliya markay Hargeysa yimaadaan hudheel cad baa la dejiyaa, lacag 3 milyan abaa loogu sii talagalaa oo lagu bixiyo, mid walba 30,000, 20,000, 40,000 loogu dhiibiyo. Nin waliba wuu noqonayaa reerkiisii, 5,000 buu odayaasha kale u qaybinaya, jiif caaqilada iyo caaqilada. Wuxuu leeyahy dowladda way dhaqaaqtay. Hadda eeg, waxaa maanta markhaati idinka ah war Cali Guray meeye, ninkii ilaa marwadii aanu qabnay caayayey ee lahaa Xirsigaab baa qaba meeyey? Maxaa loo arki waayey Cali Guray? Ila in adeerkiibaa maanta dalka haye, mee Cali Guray? Samaale meeye, ninkii madaafiicda nagu garaacayey ee Siilaanyo madaafiicda ugu hanjabayey meeye? Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee la bedelay ee wada BKMka iyo aakaha iyo madaxtooyada rasaasta kusoo weeraray meeye? Aawey? Waxa weeye Somaliland mid baan idiin sheegayaa ee dhulka bari dadka deganow, Somaliland ka tashada, maamulkan reerka ah ka tashada, maamulkan dhinaca ka raran ka tashada. Anigu waxaan idiin sheegayaa Somaliland la wada leeyahay ma taalo. Somaliland reer leeyahay weeye. Somaliland maanta maamul ka mida Etoobiya noqotay weeye. Waxa weeye Somaliland waxa ka mid noqotay maamul la yidhahda Etoobiya. Etoobiya iyadiibaa iminka burburaysa, iyadiibaa iminka Etoobiya aynu ognahay halkay ku socoto. Waad arkaysaan maanta nimankii Ciise intay Canfar dhulkoodii ka goosteen inay Soomaaliyay toosoo qaadayeen. Muuse Bixi wuxuu burburinayaa ama uu ka mid yahay dadka burburinaya ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, dadka diidan Soomaaliya inay isu timaado. Anigu maan diidin Mustafa Cagjar inuu la kulmo, laakiin horta Mustafa Cagjar dowlad Soomaaliyeed ma hogaaminayaa mise wuxuu hogaaminayaa maamul Etoobiya ka tirsan? Waa inaynu taa kala fahanaa. Nin baa wuxuu soo qoray madaxweyne Ismaaciil Cumar oo martiqaad rasmiya u sameeyey buu yidhi Muuse Biixi.
Habeenkii qoraal baan u qoro, umuu dirina, wuxuu la kulmayaa baan ku idhi madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayuu la kulmaya ee dadka beenta ka daa ayaan u qoray. 5000 baa intay qoraalkii soo qaateen isoo caayay. Ma hooyadaabaa kugu tiri wuxuu la kulmayaa Mustafa Cagjar? Suga baan ku dhaha, degdegina, Mustafa isagoo la kulmay baan idin tusiyay. Shalayto ma dhacday mise may dhicin? Ma la kulmay Mustafa Cagjar mise lama kulmin? Yah, inankii haddaba Xasankeed lalahaa ee waxa weeye adeerkii Muuse sawirada u soo diro ee madaxtooyada dhex jooga ee xanuunka qaba, ya boqolaal xanuunsanaya ayaa social mediaha ku jira oo hal reer ka soo jeeda oo ummadda caaya oo ummadda aflagaadeeya oo aad mooddo Somaliland inay dadka ka xigaan. War Somaliland reerkii ugu dhimashada badnaa baanuna, dadkii dhiiggan calankan aad leedihiin waa lagu dagaalamay, raggii ku dagaalamay baanuna, raggii nabaddan aad sheegaysaan dhaliyey baanuna. Waar dhulka iyagaba diyaarada maanaa saarina, Hargeysa maxaa diyaaradda saaray? Waa su'aal. Hargeysaa la duqeeyey ilaa iyo waxaa la duqeeyey Sibidhley, Dhagax Dheer, Balidhiig, Taalabuur, Shan Shacade, meel aan la duqayni ma jire. Idinka maxaa diyaaradda gaara idin saaray? Diyaaradihiina wada duqaynayay iyo diyaaradihii iskaraabka noqday xumaaday markaad soo wada ururiseen aad halkan saarteen tiraan Hargeysaa la duqeeyey. Dalkana Hargeysa oo keliyaa la duqeeyey. Caqliga reer dadka reer waqooyiga ahow, caqligiinu waa caqli fororo weeyaan. Waa layna dilay, waa xaqiiq. Dadkeenni waa la laayey, waa xaqiiq. Waynu ku garnaqsanaynaa. Haddii dowladda Soomaaliya jidbixiye inoo tahay, dee waynu la garnaqsanaynaa. Adduunka o dhan baa iswada dilay, laakiin reer gaara miyaa la laayey? Reerkan Hargeysada aynu martida ugu nahay miyaa la laayey? Bal waxaad ii sheegtaan reerkan maanta Hargeysa degana ee inagu yidhahdo marti baa tihiinoo ee inanka Warsangeliya, inanka Dhubaantay, inanka Habar Jecle, inanka Habar Yoonis kule waxaad tihiin marti oo dhiga dheeraa idin keenay. Ma iyagunbay diyaaraddu rushaysay? Ma iyagunbay diyaaraddu laysay? Miyaan dalka aan dad wada lahayn? War maxaa laga qaban karaa? Dhulbahanta yaa ka deegaan ballaadhan? War Isaaq reerka ugu dhulka ballaadhan waa Habar Jeclo, cid waliba way ogtahay. Reerka ugu deegaanka ballaadhanna waa Habar Jeclo. Reerka kale ugu deegaanka badan ee gobollada Waqooyi Galbeed waa Habar Yoonis. Waxaa ka sii isaguna sidoo kale dhulka ugu ballaadhan la Warsangeli. Maxaa markaa dhacay? Yah, waxa weeye maamulkan reerka ee dhinaca ka raran ee galbeedaysan. Maalin dhawata Hadraawi baa dhintay baad maqlayseen. Hargeysaa laga soo assassination laga soo sameeyey, Hargeysaa laga soo sameeyey, ciyaal reer Hargeysaa baa soo sameeyey. Soomaadaan garanin. Waxa weeye maanta waxaan anigu idiin sheegay, waar ninkan waa bara saab dhulkii Somaliland dalkii la odhan jiray dhulkuu geliyey. Waar ninkan ha laga tashado, mooshin ha laga keeno, baarlamaanku mooshin ha keeno. Maxaa idinka mooshinka idiin diiday? Soo lama dooranin? Dee ninkana dalkii dhaqaajin waa, ninkana dalkii o dhan wuu qufulay mooye, wuu wada laxaamad buu gebigoodaba dalkii wuu wada laxaamay. Ninkan ha laga hortago, ninkan ha laga hortago, ninkan dalka ha laga badbaadiyo. Aynu hello dal la wada leeyahay. Iminka madaxtooyada xaguu geeyey? Arabsiyuu geeyey, Arabsiyu madaxtooyadii geeyey. Ma isweydiiseen? Saddex daamood buu labadii kalena u kala raray, baarlamaankii iyo golihii guurtidaan kala geynayaa buuri. Xaggaad idinku u socotaan? Xaggaad u socotaan? Yah, war xaggaad u socotaan? Reer Jaamac Waalow, reer Jaamac Waalow iyo reerkan ay wada degtaan ee Habar Yoonisow, waar tashada, tashada. Airportkii baa laydinka xidhay. Waar maanta inan cashuurtiinnii baa inta karaamo daraalka idinka ahayd Laascaanada wixii maanta la geynayay inaad geysaan. Ina yaroo Cabdishakuur Cidin la idhaha intuu Berbera ka soo qaaday, idinkaa laydin bahdilayaadii, because dekadiina aawe, dekadiina aawe? Habar Yoonisi, Habar Jeclayo, Warsangeliyo, Dhulbahanto, yaa idinka dhul badan? Yaa idinka dad badan? Yaa idinka dekada badan? War dhulkan galbeed lagu sheegayo dowlad aynu dhisano, dowlad baynu dhisanayna, dowlad aynu dhisano, dowlad baynu u baahannahay, dowlad calanka Soomaaliya ka taagan yahay oo Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed ka talisaynu u baahannahay. Uma baahnin ninkan. Ninkan intuu dalka joogo aynu Soomaaliya noqono. Ninkan faa'iido inooma soo wado.
Dadkii buu isku diray, Isaaq baa iswada dilaya, Isaaq baa iswada eryanaya, ummaddii oo dhan baa la yaaban, dadkan maxaa haya baa la leeyahay. War wax anigu aan idiin sheega meel walba Muuse, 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 Muuse wax allaale iyo wuxuu dalkan usoo wadaa ma jirto. Soomaali weyn baa ina sugaysa, qaraxyadaasina way dhammaanayaan, dhimashadanna way dhammaanayaan. Soomaydaan garanayn. War dowlad iyo dal baynu leenahay, dalkeena iyo dowladdeena ina geeya, ina mariya. Soomaali weyn baynu aadaynaa. Oo weliba reer Jaamacwaal iyo Habar Yooniso waxaan idiin sheegaya, ina mariya, meesha waa ku dulmanay, ina mariya. Caasimadaan Dhigadheere ina geynin baynu tegaynaa, ina mariya. Waa maxay caasimad Dhigadheerayna keenaya? Waa maxay caasimad layna odhanayo? Ma hooyadii baa leh dhulka yaa laydin leeyahy? Muqdishaa la odhan waayey Habar Gidir iyo Abgaal baa leh, oo ummadiba ku noosho 4 milyan oo qof ku noolyihin, oo Habar Gidirta ku noole 500,000 aanay gaadhin, oo Abgaalka ku noole aanu 600,000 gaadhin. War maxaa idinka qaldan? Maalin walbay dhintaan, miyaad aragteen? Reer hebel baa na laayay, Mareexaan baa na laayay, Raxan weyn baa na laysay, iyagoo le miyaad aragteen? Ma jirto. Idinkana maalin walba waxaad tihiin marti. Hargeysa caasimadiina baa laydinku leeyahay marti. Yah, anugu waxaan haddaba idin leeyahay, reer Jaamac Waalow tashada, reer Jaamac Waalow oo reer Jaamac Waalow, midh baan idiin sheegaya, ninkiina fiican isgarab taaga. Reer weliba nacaskooduu wataaye, ninkiina fiican qadiyad kastuu qaato, reer Jaamac Waalow raaca. Wuxuu arkay baa jire, ma fahanteen? Wuxuu arkay ayaa jire, ma fahanteen? Reer Jaamac Waalow waa laydinka ficil badan yahi, run baan anigu idiin sheegaya, waa laydinka ficil badan yahi. Reer walba nacaskooda iyagaa wata, iyagaa wax ka dhiga. Idinku reer Jaamac Waalow iska daaya xiniya salaaxnimada. Yah, ka jooga. Aniga Somaliland ku wareeray, bidaar ku yeeshay, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya markii ay inaga tagtay reerba ina haystay, siyaasadda reerba inagu haysta. Markay siyaasadda ka wada tagaana Muqdisho wada fadhiista, halkaa dabadeetana lacagta wada jaqa. War ina mariya, ina mariya, nacala shaydaan ku yaala, ina geeya Muqdisho. Lacagta socota xaq baynu ku leenahay, lacagta inoo geeya. Oo dunidan la dhisayo xaq baynu ku leenahay inay nana dhulka laynoo dhisa. Ina mariya, dhul baynu leenahay, dowladdeena dhulkeena inoo dhisayse. Aynu u tagno nidhaahno madaxweyne Farmaajow maanta 10 iskuul noo dhis, madaxweyne Farmaajow ee maanta wadooyin noo dhis, Siyaad Barraa ugu dambeeya waddan naloo dhiso. Maxaa idinka qaldan nimanyow? Waar ina mariya, qol baad isku soo wada xidheeno, markaasaad daaqada sidaa wadageedaysa. Farmaajo, dowladdii Soomaaliya halkay soo socotaa, halkay maraysaa? Ee Muuse maalintii nala laayay maalintiisa. Bal madaxweynehan caqligiisaba ka korayn waa nala dilay. Madaxweynehan caqligiisu ka korayn inuu dadkiisa kala dilo. Waryaadhaan u talmayda siiya, waryaadhahe, waryaadhahe, waar Isaaqa dulmanow isoo raaca, aniga Isaaqa dulmanow isoo raaca, Dhulbahaantaha iyo Samaroonka dulmanow isoo raaca, Warsangeliga iyo Gabooyaha dulmanow isoo raaca. Dowlad baan idiin geynaya, dalkiinaad dhisanaysaan. Waar isoo raaco, kaalaya dhulkiinni kaalaya. Oo wax ma idiin sheega, meeshan waxba ma yaalaan. Meeshan reer baa cuna, meeshan reer baa u fadhiya, meeshan reer baa maanta haddii nin kala yimaado dhammaantood mikrofoonka wada qaato, wada caytama. Soo maadaan garanan? Waar ina keena meel aynu xor nahay oo wax iska celinno, haddii kalena aynu dalka xoraysanna dee ee qoryaha qaata. Maxaa idinka xun? Haddaan shaarka darajada dallacaadda laga nixin, dar allaad ka kibirtay, haddaan soorku dalandalin. Ya waryaale, meesha wax ma yaallaan, meesha wax allaale iyo meesha wax yaallaa ma jiro. Ninkan waa barasaab, waa barasaab Etoobiya ah, waa ka Oromadii inoo keenay, waa ka odayaashii Oromo dekadaheenni iyo dhulkeenni tusay. Berri iminka haddaynu dagaal isnaga qaado waa layna duqaynaya, waa layna laynaya. Waar hadhow waxba iska celin kar mayno. Waar diyaarada ma lihin, waar dowlad ma lahayn, waar maanta Qaramada Midoobay cid la hadasho tirada hana laga joojiya kalaabiya kala tudhishay ma lihin. War yaadhahe, war maantaynu dhownahay aanu isqabanno. Waar hooy, intaan waa dambe inoo baryin oo wallaahi Somaliland mandaqada adduunka meeshay ku lahayd ka noqotaye, Soomaali weyn ina geeya. Yaa war ina geeya Soomaali weyn. Waar maanta Soomaali weyn baynu ku badbaadana. Waar Farmaajaa na burburinaya, Farmaajaa lacag nagu bixinaya, waar waxba inaguma bixinayo. Isagaa tiisa haysata, isagaa maalin walba magaaladiisi qarxaysa, isagaa maanta u baahan caqliga ummadda Soomaaliyeed.
Isagaa maanta u baahan dad kartila oo Soomaaliyeed. Reer Waqooyiyow, koonfur kartidiinnii bay rabtaa. Reer Waqooyiyow, ina mariya, ina mariya caasimadeenna aynu dhisanno, ina mariya cadowga aynu iska qabanno. Reer Waqooyiyow, ina kaxeeya, dal baynu leenahay, beeraheenni aynu qodanno, babaygii iyo cambihii la soo baxno, muuskeenni samaysanno. Waar ina mariya, waar ina mariya, war meeshan iskaga soo dareera, war meeshan iskaga soo dareera. Waar kaalaya, meelaan adeer iyo aabe iyo awow ku geynaynin shaqada ayaynu tegaynaa. Waar kaalaya, meel nin walba uu yahay lagu ixtiraamayo oo reer Waqooyi haddaad tahay madaxa lagu salaaxayo, lagu leeyahay hayaay, waa nimankii Waqooyi, waar noo kaale, dad ku jecel, dal ku jecel, ciid ku jecel. Waar ina mariya, ina mariya. Waar Muuse inaga kaxeeya, Muuse bilaa basaboor inaga kaxeeya, wuu inala degay, inaga kaxeeya ninkan, ina kaxeeya, xitaa basaboor Soomaaliya kuma dhoofi karee. Waar ina kaxeeya oo isagana basaboor Soomaaliya diblomaasi aan usoo samaynaynaaye, heedhade basaboorka isaguna ha soo dalbado. Waa taladay aniga, waa taladay. Reer Jaamac Wallo waxaan le, waa reer Jaamac Wallo, tashada, tashada, waa iga tale, tashada. Ya adeer, reer Jaamac Wallo tashada oo Habar Yoonisee tashada, idinkaan waxba dilin, waa Isaaquna dee Isaaq istaaq dilaya, dhibaato ma lehe. Waar aynu ninkan iska qabanno, dabadeetana aynu Soomaali weyn noqono, aynu calankii soo ceshanno, aynu calankeena tawxiidku ku yaalana haynoo babado, kii Soomaaliyana aynu saaranno. Ila cid walba laba calan way leedahay, waa calan karaamaysan calankeenu yahay, calanka kalena aynu dul saarno. Ya anigu in badan baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland waa la qabsanaya. Ballankii Ilaahay haddaynaan tashanin, dhawaaqa maanta iga yeedhaya maalin baad rumaysan doontaan. Soo maydaan garanin in maalin walba laynoo hanjabo oo dalkii galbeed noqdo oo madaxdii galbeed noqoto oo cid walba galbeed noqoto oo xoolihii galbeed noqdaan oo waxa weeyaan madaxtooyadii maanta lagu ururiyo rag aan wasiira ahayn oo aan waxba ahayn. Waaryaadhaheen, waxaan wax la qaadan karaya maaha, wax la qaadan karaya maaha. Waar waxa weeyaan ummad baynu nahay, reerahan baynu la simannahay, dhul dalka Ilaahay uma siinin xaq iyaga. Soo maydaan garanin? War ninkanna nin dalka hogaamin karaya maaha, hoggaan ma noqon karo Muuse Biixi. Muuse Biixi dalka ha laga qabto, ha laga badbaado, dhallinyaradu ha ku kacdo, ha ku mudaharaado. War ninkan ha laga hor yimaado, ha laga hor yimaado ninkan, oo dalka ha lagu wada mudaharaado ninkan, ha lagu mudaharaado. Dhallinyarada Somalilandna waxaan u sheegaya, dhallinyaroy, mustaqbalkiina ninkaasi hog buu ku ridaya. Ka hor kaalay xukunka Muuse Biixi. Xukunka Muuse Biixi xukun xaaraan ku dhisan weeyaan, waa xukun aan xalaal ahayn, waa xukun aan wanaagsanayn, waa xukun cadaalad darre markii horeba ku yimi, waa xukun dhac ku yimi oo wuxuu boobay xisbiga Waddani buu boobay. Soomaydaan garan, boob cad buu ahaa, cid waliba way ogtay. Waanu haynaa siduu ku boobay, waanu haynaa meel walba waxa weeye wixii ka dhacay iyo tuuganimadii ka dhacday iyo xatooyadii ka dhacday. War ha laga hor yimaado. Annaguna waxaanu ballan idiin qaadanaa inaanu idin indhihiina tusno xaqiiqada iyo tuuganimadii ka dhacday meesha iyo doorashadii xaaraanta ahayd aan xalaasha ahayn ee Somaliland ka dhacday iyo dulmigii ka dhacay iyo reeraha maanta Somaliland ku nool sida la doonayo in laisugu sii diro, sida la doonayo in loo sii kala geeyo. Ya fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, ha lagu mudaharaado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee London maanta ku mudaharaaday, ee ku mudaharaaday dowladda Etoobiya. Waad mahadsan tihiin, ha lagu dayda baan idin leeyahay. Dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, dowladdaas Soomaaliyeed baynu raacaynaa. Waxa weeye waxaynu meeshan u joognaa ma jirto, wax meeshan yaallaa ma jiron, walaalnimo wax ka wanaagsani ma jiro, Soomaalinimo wax ka qiimo badani ma jiro. Maanta Soomaali way isu imanaysaa, maanta maalina isaga baahi badan tahay ma jirto. Yaynaan ka hadhin reer Waqooyiyow midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad arkaysaan maanta Etoobiya oo dhan xukunun baa sii jira, laakiin shacabku waa Soomaali weyn. Shacabka maanta adduunka ku nool ilaa Gaarisa waa Soomaali weyn. Meel walba Soomaaliya baa ka dhacday, iftiin baa inoo baxay, nal baa inoo daarmay, waxa weeye Ilaahay baa madar khayr qaba inoo shubay, Ilaahay baa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare xalaala inoo keenay. Waar aynu ka kacno, aynu ka kacno, yaynaan ka hadhin Soomaalinimada. Taladaydu waxa weeye, waar waxa bilowday Geeska Afrika isbeddel baa bilowday. Isbeddelkaasi Etoobiya ma saamaynayo ee waxa uu nooleeyey qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Cabdisalaam Tajalmaano, soo dhowow inaader. Waxa uu nooleeyey Soomaalinimadiibuu dib u soo nooleeyey.
Meel walba maanta Soomaaliya toosoo baa ka baxaysa. Waryaadhehen, waryaadhehen, Soomaali baynu nahay, weligana Soomaali baynu ahaanaynaa, meel guuri mayno, dhulka innagaa leh, dalka innagaa leh. War aynu nin walba oo Soomaaliya xukuma. Maxaa idiin diiday Isaaqo inaad Soomaaliya xukuntaan? Maxaa idiin diiday? Yah, war maxaa idinka haystaa? War maxaa idiin diiday inaad ra-iisul wasaare ka noqotaan? Yaa idinka xiga? Ma ninka Daarood baa ka xiga mise ninka Hawiyaa kaa xiga? Miyaanad dhulka iyo dalka la lahayn? Waryaa, miyaanad la lahayn? War dalka innagaa leh, dhulkana innagaa leh. Farmaajo inagama xigo, Xasan Cali Khayrana inagama xigo. Waynu kula dilaynaa, waa kula dagaalamaynaa, feer baynu la dhacaynaa isaga iyo aabihiiba. Ma isagaa dhulkeena inaga xiga? Yah, war fadhiga ha laga kaco maanta. Soomaali Soomaali ha noqoto, Soomaalinimo ha la doono, qabyaaladda ha la baabi'iyo. Soomaydaan garanin. Waxa weeye Somaliland ama dhulka waqooyi galbeed waxa weeye ka baxa riyada beenta, ka baxa riyada beenta. Soomaali baynu nahay, Soomaali weyn baynu nahay. Hargeysa iyo Burco alaaji kala noqday oo inankii Hargeysa yimi Burco ka yimi laleeya dhigadheera keenay oo soo galooti baa tahay, isagoo caasimada meeshii Soomaaliba meeshii ugu halista badneed ka yimi oo Burco ka yimi, nin reer Burco ah oo waxa weeye nin reer Jaamac Waalo ama nin Habar Yoonisa baa laleeyahy waa laaji. Yaa soomaydaan garanin. Waxa weeye adeer, anu talaan idin siinaya, soomaydaan garanin. Taladaan idin siinaya waxa weeyaan, war maanta dowlad baa inoo dhalatay. Hadday 1000 dhintaan iyo hadday 100 dhintaanba waddada inagama leexin doonto. Soomaalinimadeeda uga tegi mayno qarax la sameeyo, Soomaalinimadeeda uga tegi mayno nin dana gaara leh. Soomaydaan garanin, ma fahanteen? Waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed waxaanu ka rabnaa Soomaalinimo. Ya waxa weeye maanta waxaan soconaya wax loo dul qaadan karaya maaha. Dowlad ha la raaco, dowlad baa dhalatay, dowladda ha la raaco, dowladda ha la taageero. Anigu kama tirsani ciyaarkan yaryar ee nabad iyo nolol, nabad iyo nolol yidhaahda. Anigu kama tirsani, anigu dowladda nabad iyo nolol la yidhahda kama tirsani. Waxaan ahay nin shaksi Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ahay nin arkaya hilaaca maanta baxay, nin arkaya baan ahay. Anigu dowladna xidhiidh lama lihi, soomaydaan garanin. Ciyaalka dowladda lacagta ka qaatee social mediaha ku dhex waashayna anigu ma ihi. Ee meel walba nabad iyo nololey, nabad iyo nololey idaa wada haya. Kuwaasi dadkay nacsiinayaan dowladda, kuwaasi dadkay nacsiinayaan Soomaalinimada. Islaamahan iyo raggan wada qaawan ee wada qaylinaya, yah, waxa weeye Soomaalinimada ayay nabcaysiinayaan dadka. Laakiin anigu waxaan rabaa Soomaalinimaan rabaa. Soomaalinimaynu u baahana, Soomaali baynu nahay, waa inaynu ka tagnaa. Iminka Muuse Biixi shalayta wuxuu imanayey Wajaale, Cabdimaalig waa laga reebay, waa lagu xidhayaa, ka joog baa lagu yihi Cabdimaalig. Miyaanu muwaadin Somaliland ahayn? Miyaanu ashkaar khaasa lahayn oo cidduu doona taageeri karin? Maxaa lagu eryanaya? Maxaa lagu eryanaya? Maxaa lagu eryaday oo lagu galay? Waa nin weriye ah. Maxaa maalin walba inama yaryar Maxamed Cabdillaahi Cumar maxaa dowladda u eryan weyday? Waa ka marna Muqdisho jooga, marna Hargeysa jooge. Maxaa loo eryan waaye? Maxaa Samsam Cabdi Aadan loo eryan waaye? Aawe dowlad meesha kama jirto, reer baa jira isku wada xidhan oo wada huursan. Adeer, idinku baa laydin eryadaa. Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Warsangel iyo Gabooyin baa la eryadaa, cid kale lama eryado. Idinkaana dalka ku dulman, cidda dulmana waa idinka, cidda la eryadaana waa idinka. Soomaydaan garan. Dhulka miyaa laynaga leeyahy? Anugu Burcaan ku dhashay, Burco miyaa layga leeyahy? Maxaanay Muuse Bixi iga galay? Maxaa lagu eryanaya? Yah, waxa weeye waxaan idin leeyahay meesha waxba ma yaallaan. War soo dareera, ka soo dareera ninkan iyo reerkan, ka soo dareera. Goosta Burco, dhista dekadiina, diida Muuse Bixi inuu idin yimaado. Dowlad noqda, madaxweyne samaysta. Dhaqaalihiinan waddadaa maraya ee Etoobiya gelaya joojiya. Dhaqaalihii ka yimaada Gunagada iyo wixii kasii shisheeya inta halkaa la mariyo siduu u socda Etoobiya gala. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Xaggaad u socotaan? Xoolihiinni maye. Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangel iyo Habar Jeclo yaa ka xoolo badan, yaa ka geel badan oo ka ari badan oo ka loo badan. Maantana eber ebertu ebertu eber baa tihiin. Caqligiina noocano. War tashada, war tashada oo meeshan ka tashada, meeshan ka tashada.
Barwaaqaynu u guuraynaaye abaarta inaga rara. Abaar baa ina dishay 30 sannadood, abaar maca bidaara inoo yeeshay baa ina haysay. Ma bidaaraad sugaysaan? Ma inaad malakulmadu wada eegaataan baad doonaysaa, aad wada qalqalashaan gebiginu? Bal orda wada eega, dadkii gebigooda waa wada qalqaleen oo wada naashifeen oo nafaqa la'aan baa dadkii ku dhacdayoo dadka Farmaajo lama siiyo, caana lama siiyo, oo dadki waa wada baktiyayaanoo meel walba dadki waa gaajoonayaano. Inankii wasiirku dhalane $100,000 buu habeenkii u dheel kaga kacaya. War meesha dowlad ma jirto, cadaaladi ma jirto. Yaa ord oo ka kaca meesha, ka kaca, ka tashada meeshan, ka tashada, ka tashada meeshan. Waxa weeye meeshan ka tashada, maamul ma jiro. Anigu Isaaq isnacana ma rabo, Isaaq isdilana ma rabo, soomaydaan garanin, laakiin meeshan ka tashada. Oo maalin walba waxa weeye ciyaalkiini iyo carruurtiini baa la cadaabaya, la xidhxidhayaayo, dhulka lala jarayaayo, xabsiyada ku wada urayoo. Waxa weeye inanka yar maanta xabsiga ku jira waa 18 jir, 14 jir, 16 jir, without reason, sabab la'aan loo xidhayo maalin walba. Waxa weeye magaalada Hargeysa waxaa jooga 10,000 oo nin oo wada garbuhu casiyin, cid kale looma samaysan. Reer baryo idinkaa laydiin samaystay in laydinkaga nuxiyo. Waxaan garbaha wada casle waxaa markhaati ka ah Muuse Biixi inankiisi wuxuu u diray kuliyad buu u diray, dhiboo ma noqonin, ma dheera ma soo gelin, leyli sarkaal ma soo marin, alifle ma soo marin, gaar ma soo marin, dable ma soo marin, xadhigle ma soo marin, laba xadhigle ma soo marin, alifle ma soo marin. Waa generaal inankiisi maanta Muuse Biixi. Ma taasaa cadaalada? Maalkaasay cadaalada taalla? Isagoo gurigiisa jooga uri Etoobiya orod ciidankaa raac kuliyadda, markaasaa tuuta loo xiday. Markaasaa 7 habeen intuu nin askariya u yeedhay yidhi tababaroo digtoonow, hoobja digtoonow, naso salaangeg bara inankayga. 2 wiig baa la beryey, 2 wiig ka bacdina ciidankii baa lagu daray. Siday ku dhici kartaa waxaas? Siday ku dhici kartaa? Ma cadaalad ba? Ma cadaalad ba? Ma cadaalad baa meesha taalla? Soomaali weyn ina geeya, ina geeya dhulkeennii, inoo geeya Soomaali, inoo geeya walaaladeen, inoo aanu ku dagaalano Etoobiya oo Oromo la dagaalano, dhulkeenni Etoobiya aanu aadno. Maxaa Wajaale maanta laba xuduudood ka dhigay? Wajaale iyo Jigjiga miyaan dad wada lahayn? Miyaan Soomaali wada lahayn? Miyaan dowlado, miyaanay dowlad keliya noqon karin? Maxaa Diri Dhaba ka dhigay dowlad gaar ah? War inaga kiciya meesha. War maxaa Gaarisa Kenyan iyo kuku usii geliyey? Aynu soo dhacsanna dhulkeenna, ina mariya. Maanta aynu dagaalamayna, maanta aanu awood leenna. Haddii dowladda dhalato cid walba way naga adagta. Waxa weye maanta inta dowladdeenu aanay sii xoogaysan ayaanu cid walba ka adagnahay. Ina mariya dagaalanay. Dowladeennuna maanta dusha inaga ilaalinaysaa cartaabta, cid walba warqad bay u qoraysaa. Wallahi haddaad isku daydaan aakhiraanu idin dirana. Soomaaliya oo dhan maanta waxaa danaynaya caalamkao dhan, caalamkao dhan baa isugu imanaya, caalamkao dhan baa maanta Soomaaliya raba. Dhaqaalaha yaalla, nimcada taalla, alaabta taalla, dhulkeeda ciiddaa buuxda, ciidda, badda daa, cirka daa, dhulka daa, war waynu buuxnaa. Dunida waxa imika caanaha la cabo dhay baa ku qoran, saacaddaa iyo saacaddaasay dhacayaan. Adna maanta soo qaadanaysaa isla caawaba caanay way dhammaanayaan. Fresh hilibkaagu waa fresh, waxa weeye wax walba waa fresh. Waar wadan dunidii waa la soo rogay. Marka waxaa la doonayaa Soomaaliya in lasii kala jarjaro oo lacago lagu bixiyo. Maanta maalin aynu ka dhowna. Maanta haddii Canfartii laga soo goostay oo Ciise ka soo goostay oo ay Soomaali noqdeen, oo waxa weeye maanta aad arkaysaan Soomaali Galbeed waxa ka soconayo, isbeddelka socda. War yaala aan war dabkii baxaya dab lagu qabsada. Oroma maanta waa yaaban tahay, meel ay ka baxdo way leedahay. Balaayadan maxaa la istaaray bay leedahay. Mashiinadan yaa istaaray? Dee annagaa istaarnay mashiinadan Oromoy, waa mashiinadayadii. Yaa taqaanaan mashiinada Soomaaliyeed? Waa yaamar wey, hamar yaamar adeer. No more, no more baan kuhi. Oromo iyo qurin iyo warqad xaar layskaga biiya iyo xabashi xunoo uraya oo bantaray, no more. Soomaaliya Soomaali baa leh. Walla inaydan Muqdisho doonayaan inay kasoo guuraan oo Hargeysa soo degaan. Waa tadbale ka qaadaan, waa tadbale ka qaadaan. Soo maydaan garanin? Hala kaco, hala kaco maanta, gacmaha la isqabsado. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha walaalowdo, Soomaali mid ha noqoto, Soomaali qabyaaladda ha joojiso, Soomaali dhulkeeda ha ku dagaalanto, Soomaali dhulkeeda ha horaysato. Soomaaliya waa heshiis. Maanta Muuse Biixi iyo Farmaajo hadday isu yimaadaan, muxibadii shalayto ka muuqatay Mustafa Cagjar iyo barasaabka Waqooyi Galbeed, Muuse Mustafa walaalo ka badan ba iyaguna ay isu qabaan. Habeen oo dhan bay wada hadlayaan. Muuse Haa, Farmaajo, asalaamu calaykum, xaggaad waxu wataa sidan madaxweyne? Warniyo dadka waad kala dilaysaa, dadka isku socon. Farmaajo, wallaahi berito, wallaahi berri waan hadlaya, waxaan odhanayaa maalintii nala laayay, maalintii nala xasuuqay. War ha odhanine, dadka ha isku dirine. Walaalo, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, ummadda Soomaaliyeed way is doonaysaa. War xitaa haddaad madaxweyne doonaysa, anaa kaaga degaya, Soomaalinimada wax ku tahay. Wallaahi Farmaajo diiday, ma rabo. Wax ma kuu sheega? Imakan imaka berito war saxaafada deg dega baan qabanaya, waan hadlaya, waxaan odhanayaa maalintii Baledogle la duqeeyey, maalintii Hargeysa la duqeeyey, kuwii duqeeyey. War may walaal, dadka ha kicino, dadka ha odhanine. Waxaan kaa rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed isu keento. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Farmaajoy, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. War walaalo, waxba ha dilin, dadku waa dad Soomaaliyeed. Waqooyi Galbeed waa jecel lahay, waa dhulkayagii. Walaalow, shaydaanka iska naar, aan wada hadalno. Wixiida ku dhacay waa idinka raaligelinayna. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idiin soo hoyanaysa. Walaalayaalow, dowlad aan wada dhisano, aanu cudud isku biirino, aanu wixii hore ee dhacay si aanay dib ugu dhicin aan saxno. Wallaahi waad ka soo dartay, waan ogay inaad lacag ugu bixisid, waan ogay inaad meel walba doonaysa inaad iga soo xidho, isoo xidhxidhi karmaysa. Aniga waan dagaalamaya, waan dagaalamayaa, dhulka waan ku dagaalamayaa. Farmaajoy, war saxaafadeed baan qabanaya, war saxaafadeed deg dega baan qabanaya. Farmaajoy, haddaanad idaynin waaye, bal $6 milyan baa kuu soo diray ee bal shaydaanka iska naar. War saxaafada 6 milyan ha soo dirin, iguma filla, wasaaradda ma dhisi mayso. Waxaan rabaa 100 milyan. Wal waaye, 100-ka milyan ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaqoodii baan hayaa. 100 milyan dalka kama wada go'e, bal 50 milyan baan kuu soo diraya. Wallaahi bilaahi inaanan yeelayn haddaana 70 milyan ka soo dhigin, berri baan war saxaafadeed noqonaya. Farmaajoy, aqbali mayno waxaan socda, ma aqbalayno. Bal waaye, 70-ka milyan haddaad dadka shaydaanka aana dadka cadaawadooda kaga shaqaynayn, anaa kuu soo diraya. Yah, waaryaalaho, waa been waxa laydin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tale, waa nooca wey, wallaahi waa nooca weeye. Annagaa idiin sheegana xaqiiqada. Soomaali siyaasiyiinteedu isma nebca, waa best friend, laakiin waxaa la isnabcaysiinayaa dadka Soomaaliyeed, waxaa la isku dirayaa dadka Soomaaliyeed. Ma garateen? Soomaydaan garanin. Waxaan maanta idiin soo bandhigi doonaa waar Tukaraq iyadoo laysku dilayay. Barnaamij baan daawaday ina yaroo lasoo dhibay oo askari ah. Wuxuu ku leeyahay ininka sarkaalka ah ee Xiis la yidhahda ee Hargeysa ka yimi iyo askartiisu gambadhay igula soo wareegeen buu yidhi. Hadda eega, waxaa la socday buu yidhi nin Etoobiyaan markii laysoo qaadayay. Markii maamulka Puntland ay qabteenna, waxa dhulka meesha ay garaacayeen niman Etoobiyaana bay hayeen buu yidhi iyo niman Soomaaliya. Markii waqooyi lay keenay, Hargeysa lay keenana, askarigii i waday iyo ciidankii isitay Somaliland bay ahayd. Ciidanka gambadhe markii laygu soo wareejinayana, ciidantu ciidan baa ii keenay oo isu kay soo wareejiyey buu kuleeyay. Ma kuwaasi cadaawada ka dhaxaysa? Ma kuwaasi cadaawada ka dhaxaysa? Kuwa gambadhe maxaabiista Itoobiyaanku doonaya kula kala wareegaya, miyay cadaawada ka dhaxaysa? Waa been. Askarigan Puntland iyo askarigan Somaliland ee dhimanaya ee dhexdiisa ciidanka lagula kala wareegaya, labada nin ay isdhundhunkanayaan saraakiisha, iyaguna ay halkan labada isu soo hor fadhiyaan. War ma aha soo maaha cadaawad, waa siyaasad. War waa dadkani si aanay nolol u gaadhin baa falowgeed lahaya. War dadkani si aanay walaalnimo u gaadhin baa falowgeed lahaya. Maanta Somaliland meel walba xafiis Etoobiyaan baa ka furan. Maxay ku dhacday? Maanta Etoobiya geli karmayna. Shalayto ina Cigaal markii uu madaxweyne ahaa, ciidankayagu gaashaamay dhex joogeen. Ciidanka Etoobiya uu baryi jiray, salaamu calaykum walaalayaal, ma fiicantihiin? Ya maantana waad ujeedaan. Waryaa, dal la yeeshay iyo dad la yeeshay weeye dadkani. Meel walba xafiis baa ka furan, ama Puntland ha noqdo ama Somaliland ha noqdo, xafiisyaa ka furan Etoobiya loogu adeego. Soomaydaan garanin. War waxaan ha laga dagaalamo, war aan Etoobiya iska xorayno, war ciidamada ha la kala qaado, war ciidamadan lays hor fadhiisiiye ha la qarameeyo, Soomaaliya ha laga dhiga gebigoodaba, kuwaasaa dalkooda difaaci karaya. War ma garateen? Waxaan anigu idiin sheegaya, Soomaaliya maanta way istaagtay, xaqina wuu dildilaacay. Ma fahanteen? War fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya ha israacdo, war Soomaali baynu nahay.
Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamina, waan ku salaamay. Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u wanaagsanay. Horta aad baan ula dhacay sida maaragtay siyaasadda waxaad maanta ka hadlayso. Aad baan usoo dhaweynayaa sida aad u tiri maaragtay wax cadaawad oo ka dhaxaysa male labada maamul. Iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikirkaas, waana fikir dee maaragtay aad baan kugu taageersanahay.
Waa gartay.
Waa dee muusig baa laynoo saarayaa, hees wax ka jira male. Tukaraq baa laisku dagaalayaa iyo maamulka Somaliland iyo Gaas baa isnacab iyo waa waxba kama jiraan weye, sababtoo ah
War shaargalayna calaa shaydaan ku yaala 170kiinaas Soomaaliya o dhan ha gaadhay wad.
Marka sirdoonkoodu wuu isla shaqeeyaa, sirdoonkooda ilaa amka isla shaqeeya. Ilaa markan aad aragto reer Gaas iyo Ismay Nabco iyo Muuse waxba iskuma haystaan, laakiin waa siyaasad bay ciyaarayaan. Waxay rabaan inayna dadku isku gudbin bay rabaan, cid kalena ayna meeshan imanin bay rabaan, sababto haddii waddanka dee maaragtay free laga dhigo oo doorasho xora ka dhacdo wax walbaba, Gaasna meeshuu ka tegayaa maaragtay dad Muusena meeshuu ka tegaya. Waxaa la rabaa marka in colaadi iska taagnaato, in dadku ay maaragtay waxaan arkay maalin dhaweyd mid khudbadaynaya oo reer Soma oo reer Puntland ahaa oo qolada musharaxiinta ah, wuxuu leeyahay
Waa dagaalamaya.
Aniga haddii wuxuu leeyahay haddii aniga lay doorto, ciidamada Somaliland bartay ka yimaadeen baan ku celinayaa. Waa mid calool buuran oo Puntland buu leeyahay waxbaan musharax baan u ahay.
Waan arkay.
Kii Morgan baa wuxuu iska leeyahay waxbaan celinaya, generaal baan ahay oo halay doorto. Marka waxa weye dadka in la wareeriyaa la rabaa, confuse lagu rido oo la dhaho waxbaa cadow aan meesha joogin cadow looga dhigo, ayaguna hoosta iskala shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale waxaan ogaa maamulkii hore ee Cabdilay ka jiray Jigjiga iyo Somaliland iyo Puntland way wada shaqayn jireen, haddana waxbay isu soo dhiibi jireen oo dhammaantood wada saaxiibbay ahay dhammaantood. Haddana dadka shacabka ee Soomaalida waa isku dili jirayoo New Booliska intii la diraa dadka yaallaa lagu odhan jiray Gaashaamo iyo meelahaas ay dad ku leyn jireen. Kuwan Tukaraq xagga xabad u ridaa la odhan jiray, kuwan kala waa dadka afkaa la isku gelinaya. Macnihii dadka shacabka ahaana waxaa la iskaga dhigayaa cadow, ayagu laakiin waa saaxiibo. Markay Arsaba yimaadaan hal xutaal bay kasoo wada qadaynayaan, waa la isku soo wada sawirayaa meel. Goor marka xaggaa loo kala laabtana dadka waxaa loogu sheekaynaya, laabta loo garaacaya. Marka aad baan ku salaamayaa, aad baan
Sidaad u aragtaa maanta isbeddelkan dhacay? Ma u malaynaysaa isbeddelka maanta Etoobiya Mooyaale iyo Tuli Guuleed iyo ilaa Diri Dhabe ilaa iyo maanta nimankii Ciise Canfarta lagu daray oo ka goostay Canfartii oo awood kaga soo goostay oo Soomaalinimo doonaya, Goday iyo Dhagax Buur iyo Qarbitahaare iyo Awaare iyo dhammaan waddankii oo dhan faafan oo maanta Soomaali lagaga dhawaaqayo calankii buluugga ah oo ka lulay, ma odhan karnaa maanta waxa inoo soo iftiimay oo dhulkaa ka soo ifbaxaya maanta midnimo Soomaaliyeed oo qurux badan?
Maasha Allah, magaalooyinka Cabdiile yaa ku daray iyo maamulkii hore tii beeraftaa ku daray, Candhuufto iyo walba waxaasaa la dhahaa, laba magaalo magac qalqalaad weeye oo xagga Canfartaa lagu daray. Dad Ciisaa baa deganaa magaalooyin. Intaa waxaa jira ilaa 17 degmo oo kale oo ilaa iminka Oromo lagu daro, qasi qasaba loogu daray dhammaantood. Mooyaale waad aragtaa in Oromadii laga reeyey oo maaragtay oo iminka Soomaali weyn ay ku dhawaaqayaan. Dadku aad bay iminka waxa weeye dadku way isku gudbayaan oo Wajaaladan iyo insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagaba qaadaba meesha xuduudka Jigjiga iyo waad aragtay Wajaala intay isu jiraan. Haddana dadki waxaa la leeyahay 17.
Sidaa loo eeg waaba qalad soo maaha in halkan xuduud laga sameeyo oo dad walaala ay degan yihiin oo dad midi degan yihiin oo Jigjiga oo dad midi degan yihiin oo dad walaala ay degan yihiin? Sidee baan Dhagax Buur anigu maanta xuduud uga yeelan karaa? Dhagax Buur maadaa iga xiga? Haddaad u dhalatay waan kula leeyahay. Sidee u dhici kartaa?
Ma jiro, Soomaalida baa lagu arkaa waxa adduunka laguma arko. Waxaasna waxa weeye waa siyaasadda sida North Korea iyo South Korea oo kale weeye. Waa in dadka laisku wareeriyo kadibna la wareeriyo weeye oo siyaasad loo ciyaaro. Tusaale ahaan anigu markaan yaraa ee soo korayay waxaan garanayaa gaariga ka yimaada Burco ama Hargeysa ka yimaada wuxuu tegi jiray Dhagax Buur iyo meeshaasuu tegi jiray isagoo cidi taara ka weydiin oo su-aal la weydiin. Haddana arigii baaba geli laaba, arigii iska daa, arigii caadi iska socday xabad lala dhacaya. Marka waxaas waa inuu joogsadaa. Dadka Soomaalidu waa inay isku furmaan, qowmiyad la kala celinayo Soomaalidu baad arkaysaa.
Maanta waxaan ognahay ninka la yidhahdo Mustafa Maxamed Cumar ama Mustafa Cagjar. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay wiil da'yar oo Soomaaliyeed oo sideeda bidaartu ku dhigtay siduu Soomaalinimo u rabay. Amba dee sida Somaliland u dhex joogay bay bidaaray igu dhigtay oo dabadeetana iminka Soomaalinimo markii aan Soomaalinimo doonana xoogaa timaabaa iga soo baxay, walow aanay weli soo wada bixin. Ma odhan karna?
Maanta koofiyadda maxaa u saartay? Waa maxay?
Qabow baa jira.
Iyo xoogaa yaro timaa waa soo baxaya. Marka ma odhan karnaa Mustafa Cagjar maanta inuu baabi'iyo xuduudaha, uu ka dhigo meelo aan dadka lagu dhimin, meelo aan ummadda Soomaaliyeed maanta isu socodkeeda dhibaatada laga qaado, Mustafa Cagjar uu soo rogo mustawaqahan uu leeyahay mustawaqaha lagu soo galo dalka in uu joojiyo oo qofka warqad la siiyo, xitaa haddaan warqad sidan la yaabo, ma Etoobiyaad gale? Haa, calashaan hadaad wax la kulanta warqadaasoo kililka Soomaalida ka soo baxday baad qaadanaysaa. Ina ayaa tahay, ina hebel hebel, caaqilkaagu waa kuma, caaqilkaagu waa kan, telefonka caaqilkaaga ama telefonka aabbaha. Ilaa aniga markaad igu tahay ina hebel hebel baan haddaan adiga ku garan waayo aabbaha baan garanaya, haddaan aabbaha garan waayana awowgaa baan garanaya, haddaan awowgaa garan waayana adeerkaaga magacale baan garanaya, haddaan adeerkaa garan waayana eedadaa baan garanaya, in adeertaa baa laga yaabaa inaan qabto. Soo ma ogid? Marka miyaanay ahayn dadka Soomaaliyeed in dhibaatadan laga daayo oo maanta Mustafa Cagjarna aynu taageerno, oo maanta aynu ognahay durdaba inay cadowgii Mustafa ku soo socdaan, oo aynu aanu Mustafa noqonin? Ilaa Mustafa nin ummadda dulmi ka galay maaha. Waa ninka maanta Soomaali mideeyey, waa ninka maanta ONLF dhulkoodii keenay, ina ilashada Amxaaru gacanta la taagi jiray, laakiin Mustafa maanta tolkii iyo dadkiisii Soomaaliyeed buu gacanta la taagaya. Miyaanay ahayn inaynu garab istaagno oo maamulka Mustafa awood u samayno oo taageerno oo ummaddan Soomaali Galbeed dhulkeedii maqnaayo dhan aynu wada doonno, oo Soomaaliya weyn baa ina deeqda, aynu Soomaali weyn aadno?
Waxa weeye midda kale, dadka Soomaalidu kala maamul way kala noqon karaan, Somaliland, reer Puntland way iska sheegan karaan, laakiin dadka isku socodka iyo ganacsiga, nimanka reer Yurubta aad dhex joogto, ayagoo reer Yuruba oo xitaa wadana isku afka ku hadlin bay isku gudbaan oo wax sharci oo maarata kala ilaalinaya.
Xitaa fiisa layma weydiiyo, xitaa baasaboor ma qaata, kaar baan qaata, kaar yar oo aan halkan yaallaan qaata, baasaboor xitaa kuma dhoofa, kaarkaasaan ku dhoofa.
Koorkaasaad meel walba ku maraysaa. Waxaa lagu leeyahay waa Yurub baa lagu leeyahay, meel walba waad maraysaa. Maxaa diiday marka dad Soomaali ah imka tusaale ahaan oo kale, anu dhulka Oromadaan joogi jiray waagii hore, meelaha magaalooyinka Oromada markaad tagto, ruuxu hadduu Orom yahay, iyagoo xitaa iskuma eka, xitaa qaarkood isku af kuma hadlaan, oo imka Walaagada iyo qolada innaga Muslimka inoo soo dhow iskumaba yaqaanaan, xitaa isku af qaarkood Axmaari keliya ku hadlaanba. Ayagoo saa tahay haddana ma kala garanaysid, kuma dhahay ruux Orom hadduu yahay waa Orom kala maba jiro. Uu ku guulaysan waaye nimanka Tigrayga ahaa iyo gumaystii, uu ku guulaysan waaye inuu ayaga kala xidhxidho. Innaga laakiin Soomaali innagoo qoomiyada baa layna kala xidhxidhay, oo maarata waxaa laynoo isticmaalay siyaasad ah qaybiyo haddana xukun, maarata waxa la yidhahda qaybiyo xukun. Waa tusaale ahaan oo kale, waxaa la yidhi Somaliland wax maarata durbaan baa loo garaacay, waqooyi baa ina xasuuqay, wax durbaankaasaa loo garaacay. Waan garanaya anigu wiilasha Liyu Booliska ee reer Jigjiga markii lagu shubayay waxaan anigu waan joogi jiray, Jigjigaan joogi jiray, waxaa laga dhaadhiciyey reer Soomaaliya baa sidan inii galay, reer Somaliland baa in lagu sameeyey. Wiil yar bay maamulka Somaliland soo dhiibayaan, waxaa lagu odhanayaa reer Somaliland waa cadowgiin oo ayagaa ku soo dhiibay, annaguna waxaan kaa dhignay askari oo meeshaas korbaaba loo dallacsiininba. Ragga ugu badana Liyu Booliska haysan jiray waxay ahaan jireen rag New Bolis oo rag kolka hore ONLF ahaa oo Axmaarada nabcaaw la dagaalamayey, oo kadibna intii darajo dib loo siiyey la yidhi Soomaalida la dagaala, sababta waa cadowgiina baa la yidhi. Dadkiiba waxaa laga dhaadhiciyey maarata maskax waxaa lagu shubay Ethiopian baa tihiin, wax noocaasa program baa lagu shubay dadkii. Maskax Soomaalinimadii waa laga saaray, waxaa lagu shubay maskax Tigray baa lagu shubay. Marka dambe wiilku markuu saa kuusoo fiiriyo Soomaali, gabadha Wajaala joogta umuu arka gabadh Soomaaliya, wuxuu u arkaa gabadh maaragtay reer Soomaaliya buu u arkaa, cadaawad baa ku jirta. Markaad tirahda gabadha maxaad saa ugu gelaysaa ama wiilka maxaad u baadhaysaa oo meel walba farta uga gelinaysaa, wuxuu ku leeyahay waa Soomaali, anigu Ethiopian baan ahay buu ku leeyahay. Halkaas wuu soo istaagayaaba, waa heerka la gaadhsiiye mogta. Marka waxaan waxa weeye waa inaan waxaas oo dhan qaadnaa. Dadku waa dad walaala ah, waa in xuduudaha laisku furaa, waa in Puntland iyo Somaliland laisku furaa, waa in sheekada maaragtay anigu reer Somaliland baan ahaa oo layma soo gudbi kari iyo koonfur ma tegi kartid iyo sheekada waa in daaqada laga saaraa wey. Waa totaliba reer Jigjiga iyo reer Wajaale waa arkay intay isu jiraan, basku 3 jeer kasoo laba laaban karaa, haddana 17 17 waxaa taala
Waa saacadii 25 daqiiqo. Marka gaari dheeranaya waa baska intaas, baska waa 2 saacadood wax yar.
Toddoba marka waxaad maraysaa toddoba istaab baad maraysaa oo lagugu baaraya oo kabaha lagaa siiban oo lagu dhihi contraband baad wadaa, xagee ka timid, sharcigaagii awey, qab qab. Nimanka ku baarayana waa niman finance baa la iska dhahaya, laakiin waa Oromo iyo Axmaaro baa ku baaraya, ruux Soomaaliya xitaa ma arkaysa. Nimanka waxa in yaroo New
Miyaanay ahayn marka Mustafa Cagjar in baaq loo diro uu nimanka dhammaan ka qaado xuduudaha, miyaanay ahayn Mustafa?
Wuxuu u baahan yahay taageero. Imika uu ku dhaqaaqay horta totally ba wuu waxyaalihii uu dabciyey
Mustafa tallaabadan haddii uu qaado, Mustafa tallaabadan haddii uu qaado, waxa weeye caqabad baa ku imanaysa. Miyaa markaa maxaynu kaga hortegi karnaa caqabadan? Caqabadan Soomaalinimo iyo awood baynu kaga hortegi karnaa, soo ma?
Way ka hortagi kartaa. Koo waa inay ururada mucaaradka sida Dulmidiid, ONLF, dhammaantood Barbaarta City, mataqaana Barbaarta Ciise, dhammaantood waa inay taageeraan oo ay dowladdan taageeraan si Soomaalinimo ayago ay ku taageeraan. Reer Mooyaane waad aragtay iminka maalintii dhaweyd say u dagaalamaan ay Oromada iskaga celiyeen, oo maanta iminka Soomaaliya toosa way ku heesayaan. Dadkaas Soomaalinimada ayaa kaa jecel, laakiin waa la qasbay maaragtay, oo waxaa la doonayaa mataqaana in la bedelo oo wax kale laga dhigo. Iminka waagii hore waxaa lagu dhihi jiray reer Mooyaalahan maba tiidinba Soomaali baa lagu dhihi jiray, heerkaasaa la gaarsiiyey. Garaa tihiin, meeshan dhulkan waa dhul innigaa iskale baa la odhan jiray, afkiina gaara ku hadla. Lama ogolaan jirin.
Gara waayo Niman diro Cali Madaxweyne dira miyaanayn?
Soomaalida dhex gaara lama ogolaan jirin. Waa niman Soomaali oo asala oo weliba dee Soomaalida kale meelaha kala jooga Soomaalinimadu waxa macno uma samaynaysaa, laakiin ayagu
Waa Cali Madaxweyne Dir, waa sandaladii, weliba sandaladihii direed bay ka mid yihiin ee ugu waaweynaa.
Waa niman waxa weeye ayagoo xitaa laga yaaba af Oromo inuu ku hadluuna af Soomaaliya aqoonin bay Soomaalinimadu ku weyn tahay. Nimankaas ma bedelmaan xitaa nimanka saasa. Haddana waxaa been baa laga dhadhiciyey oo waxaa lagu yidhi maba tidin baa lagu dhahay inagu Soomaali maba tidin baa lagu dhahay.
Maadaama aad tahay nin dhallinyaraha Soomaaliyeed, ma kula tahay maanta janis baynu haysanaa ka bilowday dhulkii Soomaali Galbeed la isku odhan jiray, ma kula tahay maanta inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo Oromo la wada dagaalano, innaga oo kula dagaalamayna inaanay dadkeena Soomaaliyeed la dagaalamin oo aynaan mar dambe sugin wiilasheena in la laayo? Caqliga adigu sidaad u aragtaa?
Waxaa weeye aqligaas waxaynu kula dagaalami karaa Oromo. Oromo oo dhan waad aragtay, Oromo iyaga oo kaaga sheekeeyo shan bay u kala baxdaa. Haddaan in yar Oromada waa taqaanaa baan u malaynayaa, shan Oromay u kala baxdaa xitaa aan is aqoonin. Nimanka Booranta la yidhaahdo, kuwan iminka maaragtay Hargeeda inala dega, Walagada, maxay maxay, ayagoo saas haddana hal nin bay ka amar qaataan. Halkan nina Jowhar la yidhaahdo baa mideeyey dhammaantooda hal far ka dhigay oo Facebook ay ku wada xidhan yihiin. Innaga Soomaali dhibaatadan haysatay waxa weeye madaxweynaha iminka Muuse Biixi, haddaad iminka dadka ku tidhahdo Soomaalida taageera, war xitaa waa nin Soomaaliya, Soomaalinimada ku taageera haddaad ku tidhahdo, waxay ku dhahayaan ma ninkan xulay sidan oo waxbay boqol waxbay sheegayaan. Haddaad iminka tidhahdo war Mustaf taageera oo ninkan Oromo ku dhex jiraa, maantana bareeshay saarayaan, waxay dhahayaan maxaad waxaa u samaysay, maxaad waxaa u samaysay, ninkaa taageera haddaad ku tidhahdo, waxay ku dhahayaan kan maxay kan Ogaadeen iyo kan waxaasay shubayaan. Soomaalida marka ugu horeysa waa in la mideeyaa oo magaca Soomaaliya lagu mideeyaa, lagana dhex qaadaa xuduudadan maaragtay la dhex dhigay. Hadday dooni maataqaanaa ha kala xuduudada ha ku kala noolaadeen, laakiin maarata maskixiyan sidii waagii hore awowgeen geela Habar Yoonis ama geela maaragtay Habar Jeclo Hargeysa intuu kasoo tago wuxuu daaqi jiraa Addis Ababa agteeda, lalama hadli jirin.
Nacam nacam.
Haddaa baahan yahay dadku marka ugu horeysa maskaxda in laga bedelo, madaxdeena Soomaalida si kastay u xun yihiin inaynu taageerno, aynu ku taageerno wixii fiican aynu ku taageerno. Marka Soomaalidu marka ugu horeysa waa inay midowdo, inay Soomaalinimada ay yihiin ay midoobaan, markaasaynu inaguna maaragtay ummadda kale wax la qaybsan karraa. Laakiin intaynu maaragtay nin walba goolad yartu oo isku soo handaraabay, waxba maaragtay waxba keeni mayno maaragtay. Oo maaragtay maanta in Xamar ka dhacay, dadku saa ugama naxayaanba xitaa waxbaba xitaa wax tacsiya xitaa uma dirayaan, waad aragtay. Dhibaatadaas waa ina marka ugu horeysa meesha ka saaraaba, saasaan u aaminsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed intaad waktigaagana siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo nagala soo hadlayay adduunka dacaladiisa meeshuu ka joogo isagunbaa jooga. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaanu hore u soconno. Dhammaan waxaan halkan baaq uga dirayaa Barbaarta City, dhammaan ONF, dhammaan cid kasta oo Etoobiya ku nool, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Wadajir bay laba gacmood wax ku goyn karayaan. Haddii aad doonaysaan Somaliland iyo Soomaaliyadii midka ahaydna inaynu keenno oo aynu dadnimadii soo celinno, maanta idinkaa midida daabkeedii haya. Ummadda Soomaali Galbeedow, maanta idinka ayaa laydinka rabaa inaad maanta Soomaali soo noolaysaan. Idinkaa dareemi kara xanuunka gumaysiga, idinkaa dareemi kara gunnimada uu leeyahay dad aan Soomaali ahayn hadday ku xukumaan. Idinkaa maanta dareemi karaya gunnimada ay leedahay marka ninkaaga Soomaaliyeed lagu soo adeegsada uu dadkaagii adigaba ku dilayo. Waad dareemi kartaan, waad og tihiin, waxaad bedeli kartaan, aad brain wash ku samayn doontaan dhammaan dadkan wada caqliga bilaa caqliga ee jaahiliinta ah. Waxaan markaa idin leeyahay war ka kaca. Dhammaanna waxaan leeyahay dhalinyarada u dhalatay meel kastoo ay joogaan ee Soomaali Galbeed, gacmaha isqabsada. Ha ogolaanina dhul aad leedihiin in Oromo xukunto. Ha ogolaanina maanta in Oromo idin hawaysato. Sidaad ula dagaalanteen ula dagaalama, ha ka yeelina Oromo. Sidii maalintii dhintay baabuurta isugu gurtay u ooyeysay bay u ooydeen, faa'iido ma leh.
10 haddii laga dila saasay u ooyaan. Marka adiga ay 10-ka iyo 20 kaa dilaanna way qoslaan. Maalinta dhawada Mooyaale lagu laayay waad arkaysaan, Oromaba dariiqada isugu soo baxda, waa tii barooranaysa. Xitaa fiidiyoyada YouTubada waa laga saaray. Lacag baa lagu bixiyaa YouTube-ka Oromada marka wax laga soo duubay, Soomaalidu soo duubto. Soomaalidu xitaa YouTube-ka male fiidiyoyo ay difaacdaan male, ma samayn karaan. Laakiin Oromadii lacag bay bixisaa iminka ay fiidiyoyada ku difaacdo. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed guul gaadho, markiiba fideoga waa laga saaraa. Fiideo baa jiray wiil Soomaaliyeed oo Goday Oromo ku dilayso maamulkii Cabdi Ile markuu joogay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan markay daawatay waa laga saaray. Billion of billion baa lagu bixiya YouTube-ka Oromo ku bixisa. Lacagta adiga lagaa qaadana adiga lagugu bixiya, magacaagana adiga lagu baabi'iya. You have to, waa in Soomaalidu yeelato xitaa YouTube-ka inay yeelato YouTubada qaar waxay soo geliyaan aan la taaban karin, aan laga saari karin, aan la xidi karin. Aan ahayn waa in YouTube-ka dhan la dacweeyaa marka. Yah, YouTube-ka dhan waa in la dacweeyaa marka. Waa in, because YouTube-ku maaha inuu cid gaara wax u soo dhigo, maaha dhibaatada ummadda Soomaaliyeed keliya inuu soo dhigo, laakiin ummadda Soomaaliyeed markay guul gaadho ee ay soo dhigto waa inuu ku jira. Oromo markay dadkayga laysaba way soo dhigtaa, waa la daawada, adduunka o dhan baa daawada. Sidee u dhacday in markaan lalaga saara annaga markay dadkayga Soomaaliyeed guul gaadhaan? Yah, anu waan wada hayaa kilibadaas oo dhan, waanan samaynaya, waana soo wada dhigaya. Meel kasta Oromo qof Soomaaliya ku disho ku gubtay waan soo dhigaya. Soomaad garanin, ma mahadinayso Oromo, mana cafinayno. Waxaan idin leeyahay reer Mooyaale iyo reer Tuli Guuleed iyo dhammaan ummadda Barbaarta City iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gacmaha isqabsadaan idin leeyahay maanta. Gacmaha isqabsada maanta. Wataa Oromo halkaa ka soo bilowday markay Muqdisho Etoobiya ku guul daraysatay inay qabsato, markay Somaliland ku guul daraysteen inay qabsadaan, waxay caqligoodii maanta Oromo isugu geysay Diridhabaana, Heraraana, Jigjigaana, Godayana, Harargeysana inay yidhahdaan annagaa leh. Taas maanta caqligii way bedeleen Oromadii, way bedeleen, way bedeleen caqligii markii hore ahaa duula oo Muqdisho qabsada oo siyaasadda wax ku qabsada, way bedeleen. Inaanu soconayn bay arkeen. Waxay iminka u bedeleen inay wax isku dayaan bal inay muquuniyaan wax, laakiin Tulli Guuleed baabay dhaafi waayeenba, Diridhabay taaban kari waayeen oo ka gudbi kari waayeenba. Taasi markaa waxay sababtay iminka Oromo inay yaabanta. Oromo meel ay ka soo celiso walaalnimadiina ma jirto. Yah, walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed ay ku wada deganaayeen meelay ka soo celisaa ma jirto, maba haysabade. Marka yaan laga hadhin, geeya geeya, hal la gube, ku kaca haddaba maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.